KNN.
Waa Axad, taariikhduna waa 25-ka bisha Julaay sanadka 2021. Waa maalinta 205aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 160 cisho haddii Allahu qadaro. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2015-kii koox hubaysnaa oo Al-Shabaab ka tirsanaa ayaa degmada Wadajir ku dilay, Allaha u naxariistay, xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Muuse oo Baantuu loo garan ogaa, kana tirsanaa baarlamaankii xilligaasi shaqaynayay. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii dhaawacyada mas-uuliyiintii gobolka Banaadir ee shalay oo kale ku dhaawacmay qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, oo uu ka mid ahaa duqii magaalada Muqdisho, Allaha u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa loo qaaday dalka Qatar. Maanta oo kale sanadkii hore 2020-kii xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa codka kalsoonida kala laabtay xukuumaddii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale isla maalintaas xilli dambe oo habeen ah Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay, waxa uuna sheegay inuu iscasilay. Maanta oo kale sanadkii 1799-kii ciidamadii boqortooyada Cusmaaniyiinta ayaa ka adkaaday kuwii watay hogaamiyihii la oran jiray Napoleon Bonaparte kadib dagaal ka dhacay dalka Masar. Maanta oo kale sanadkii 1907-dii dowladii Jabaan ayaa qabsatay dalka Kuuriya oo waagaas hal dal ahaa. Maanta oo kale sanadkii 1924-tii dowladii Gariiga ayaa dalkeeda ka musaafiristay qiyaastii 50,000 oo qof oo u dhashay dalka Armeniya. Maanta oo kale sanadkii 1943-dii xukuumadii Talyaaniga ee hogaaminayay Benito Mussolini ayaa xukunka laga tuuray. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1946-dii Mareykanka ayaa markii ugu horreysay badda hoosteeda ku tijaabiyey bam ay ku jiraan walxa atomig ah. Xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa inaga intaa. Dib aadinkugu celiyo dhegeysiga barnaamijka Kulanka KNN iyo Burhaan Diini.